Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeennan waxaan kusoo qaadanaynaa 7 qodob oo qayb weyn ka ah waddada guuldarrada. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan u baahannahay inaan jawaab u helno labadan su'aalood. 1, waa maxay waddada guuldarrada? 2, maxaa keena waddada guuldarrada? Guuldarrada qof walba sibuu u qeexaa. Nin waxa uu yaqaanaa inay tahay kasbasho la'aanta dhaqaale. Ninna waxa uu yaqaanaa qaadasho la'aanta shahaadada iskuulka ama jaamacadda. Ninna waxa uu yaqaanaa helis la'aanta gabar ama wiil ay nolosha wada qaybsadaan oo isfahmi karaan. Ma yara inta waddo ee ay leedahay qeexidda waddada guuldarrada, maxaa yeelay nin walba meel ayaa u daran. Toddobadan qodob waxa ay yihiin 7 qodob oo sababaya qofku inuu noqdo mar walba qof guuldareysta. Number 1, qeexid la'aanta waddada guusha. Qeexid la'aanta waddada guusha waxa ay tahay sababta ugu weyn ee keenaysa inaad noqotid qof guuldareysta. Number 2, garasho la'aanta halka aad joogtid. Inaadan garanayn heerka aad taagan tahay waxa ay ka mid tahay sababaha waaweyn ee keenaya guuldarradaada. Number 3, aragti la'aan guud ee dhanka guusha. Inaadan wax aragtiya ama fahma aadan ka haysan waddada aad rabtid inaad qaadid waa mid kale oo burburinaysa waddadaad ku gaari lahayd guul. Number 4, hal abuur la'aan. Inaad noqotid qof aan hal abuur lahayn waxa ay kaa dhigtaa nin aanan garanayn sidii uu u guulaysan lahaa. Number 5, dib u eegis la'aan. Inaadan noloshaada dib ugu laaban oo aadan qiimeyn heerka aad joogtid waxa ay ka mid tahay sababaha keenaya fashilka noloshaada. Number 6, wax ka beddel la'aanta qorshahaaga. Qorshahaaga waxa uu noqon karaa mid u baahan in wax badan laga beddelo si uu u noqdo mid si wanaagsan u hirgala, balse haddii aadan wax ka beddelin ma dhici doonto guusha aad rabtid inaad gaartid. Number 7, samayn la'aanta qorshe howleed. Qorshe howleed sidiisaba waxa uu noqon karaa inaad la timaadid wax cayiman oo waqti cayiman aad ku samayn kartid. Qorshahaaga haddii uusan ahayn mid shaqeeya, waxaad qaadaysaa waddadii fashilka ee dhanka guusha. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad toddobadan qodob si fiican u fiirisid oo midka noloshaadu ku dabaqan tahay aad si fiican iskaga ilaalisid, iskana beddeshid, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad guulaysatid. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad xun ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.